Way dhici kartaa inuu Khamiista noqdo, laakiin sida qorshaha yahay hadda waxay noqonaysaa Arbacada inuu yimaado. Maalinta Khamiista, haddii la yidhaahdo, afternoonka safaaradda dib loo furi doonaa. Madaxweynaha halkan imaana, safaaradda furi doonaa. Waqtiga waxaan rajaynaynaa inuu noqdo wixii ka dambeeya 2:30 ilaa 3da intuu udhexayso, laakiin waqtiga go-aan waa idiin soo sheegi doonaa si dadka loogu sheego qofkii imaan kara. Sidii maalinta hore furitaanku kale ma rabna inay dadka aad usoo buuxdhaafiyaan, laakiin markii la yidhahdo madaxweynaha imaana, waad garan kartaa qof kasta, qof la xadidi kara ma laha, qofkii yimaada u imaana. Marka nasiib waxaan samayn doonaa markaas ciidan badanna waa noo joogaan securityga madaxweynaha la socda kala imaana Soomaaliya, iyo ciidanka halkan ayna siin doonaan qolada soo dhaweynta, iyo dhalinyaro kaloo Soomaaliyeed oo ciidanka booliiska ayagana ku jira oon ayagana u yeeran doona haddii la yidhahdo. Marka si waxaan rabnaa habaysan oo fiican inaan u sameyno. Marka guddiyada aan samayn doonana oo rabno qof walba inuu wuxuu qaybtuu raba inuu kamid noqdo uu ka muuqdo, waxaa kamid a guddiga qaybtan halkan safaaradda furitaankeeda qayb kamid a. Guddiga labaad waxaan rabnaa inaan isticmaalno insha Allah xafladda madaxweynaha uu ka khudbeyn doono oo ah maalinta Sabtiga 6da bisha haddii la yidhahdo. Xafladdaas waa goorta habeenimo ay dhici doontaa, wixii ka dambeeya 6da ilaa 7da meelahaasaan dadka ballamin doonaa insha Allah. Kadib markii dadka yimaadaana madaxweynaha inuu yimaado uu muxuu ahay soo dhaweyntiisii iyo entertainmentiga wixii loogu talagalayna ka horna inay sii joogaan dadka entertainmentiga si ay u maaweeliyaan bulshada imaanaysa intaan madaxweynaha imaanin. Kadibna markuu yimaadana xoogaa entertainment la sameeyo, khudbadaha la jeediyo, kadibna madaxweynaha dhegeysano khudbadiisa haddii la yidhahdo. Markay dhamaatana aan rabnay inaan si fiican oo nidaamsan uu madaxweynaha ku baxo iyo wafdigiisa, kadibna aan dadka ay ku baxaan insha Allah haddii la yidhahdo. Marka waxa ugu muhiimsan horta waxaa waaye inaan haysano organization si wax walba inay noogu dhacaan si nidaamsan oo fiican inaan sameyno. Waxyaabo fara badan oo waxaa jira aan qabanqaabinayno oo habkii madaxweynaha soo dhaweyntiisa, airportku kasoo degi lahaa, VIP-ga loo qaban lahaa, hoteelkii loo qaban lahaa, waxaasoo dhan ballamada uu leeyahay. Laba meelood uu khudbad ka jeedin doonaa oo laba machad oo halkan ku taala, midna Khamiistu ka hadli doonaa, midna Jimcadu ka hadli doonaa haddii la yidhahdo. Waxaasoo dhan ma u baahnin in lagu mashquuliyo guddiyada. Guddiyada labada eventyo rabna inaan ku mashquulino waa midka safaaradda dib u furisteeda iyo midka hoteelka maalinta ah. Weliba hoteelka aada noogu muhiimsan. Kan waa xaflad yaroo kooban waaye, madaxweynaha wuu imaan doonaa. Sidii maalinta hore oo dhan maaragtay ma samaynayno xaflad halkan la joogo oo khudbada laga jeedina ma samayn doono, waa un furitaan bes. Madaxweynaha wuu imaanaa, wuu furaa, waa lasoo dhaweynaa, kadib kormeeru ku sameynaa safaaradda. Haddii uu waxyaro hadal ka jeedina halkan isagoo taagan yuu ka hadli doonaa si miidiyaha loo geliya haddii la yidhahdo. Marka taas waxay noqon doontaa mid kooban, laakiin waa inaan haysano team ka shaqeeya oo nala soo dhaweeya madaxweynaha oo muxuu ahaayey tusa in safaaraddan ay tahay safaarad weyn oo fiican oo heykal ah u ah waddanka. Qof walba halkaan naga mid ahna taasu mathala. Annaga waxaan ka mid nahay un tiimkii dowladda usoo magacado hogaanka hayaan nahay, laakiin qof kasta oo degan UK oo ama guddigan kamid ah ama jaaliyadda kamid ah waa dadka lafdhabar u noqonaya safaaraddan. Annaga shaqaalaan nahay, berrito waa ka tegi doonaa insha Allah haddii Ilaahay nagu simo, laakiin mar kasta dadka halkan jooga, shacabka halkan jooga, safaaraddan waxay noqonaysaa albaab u furan oo u adeegi doona haddii Ilahay yidhahdo. Marka hawsha saasayaan u kala qaybsan doonaa insha Allah. Hawsha weliba ugu muhiimsan waa hawsha hoteelka oo madaxweynaha ka hadli doona insha Allah haddii la yidhaahdo. Marka taasaan waxaan rabnaa inaan si fiican aan maanta shirka ugu muhiimsan inaan hadda ku lafa gurno, sidii la isu qaybin lahaa, sidii dadka kasoo qaybgeli lahaa. Dadka qaar waxaan rabnaa qaybta soo dhaweynta inaan gelino oo dadka hagaysa oo kuraasta u tilmaamaysa oo fariisinaysa. Dad badan oo waxaa iman doona muxuu ahaay ama wafdiga madaxweynaha ka socda ama dad mas-uuliyiin ah oo halkan hadda joogo, xildhibaano isugu jira ama madax hore, wasiiro hore iyo wasiiro kalaba. Dadkaas waxaan rabnaa iyo safiiraba waxaan rabnaa inaan qeyb reserve oga dhigno, especially qaybta hore oo fariisanaysa. Waa dad aniga o dhan marti noo ah. Waxaan rabnaa inaan magacyadooda waa list garaynaynaa. Qof kastoo nasoo waco oo raba inuu kasoo qayb galo maalintaas waa diyaaraan u nahay. Marka walaalayaalow, aniga Soomaaliyaan nahay, waa ku fiican nahay waxyaalaha qaar, waxyaalaha qaarna waa ku liidanaa maaragtay. Laakiin haddii ay dacaayad rabto in lagu shaqeeyo safaaraddan, iga rumayso, uma ana dulqaadaneen sanad iyo bar an intaan soo joognay safaaradda. Mar hore intaan ka give garayno, boorsooyinka ka qaadan, iska tegi lahayn sidii dadka horeba samayn jireen. Waxaan ugu dulqaadanaa intaas u joognay waxaa waaye qofna ma aana dhegaysanin, dacaayadna laga sheegay ma aana dhegaysanin, danna kamaana lahayn, ujeeddaan lahayn. Ujeeddada maxaa ahayd? Inaan albaabkan furno. Alxamdulilah, albaabkaas waa ku guulaysanay qaybtaas.
Hadda waxaa la rabaa safaaraddan inay albaabkeeda furnaado, in laga shaqeeyo. Marka booqashada madaxweynaha qiimo weynay noogu fadhisaa. Waa marka ugu horreysay madaxweyne Soomaaliya uu imaan doono UK iyadoo safaarad ka furanta. Goormaa ugu dambeysay? Goormaa ugu dambeysay madaxweyne yimaada sheega iyadoo safaarad furan? Ka badan ugu dambeysay, ma garat? Macnaha markaas waa markii safaaradda la xiray, laakiin madaxweyne Soomaalida halkan yimaada ya oo ay u furan tahay, iyadoo safaarad u furan tahay, goormaa ugu dambeysay? Marka yani fiiriya, waa inaad aragtiin, waa fursad dahabi ah in madaxweyne hadda halkan noo yimaado isagoo marti noo ah, soo ma ha, isagoo marti noo ah annaga halkan yimaado aan kusoo dhaweyno. Maalinta hore markuu madaxweynaha tacsida yimid September, yaa waxaan ku niri, "Madaxweyne, annagoo safaarad meeshaan ku lahayn yaan soo dhaweyntaan kuu samaynay. Maxaad u malayn lahayd hadday safaarad furan tahay?" Wala wuxuu yiri, waan ka garaa, wuxuu yiri, "Wallahi waa fahmi karaa," yiri, "ani meelo badan booqasho ku tegay, waana garan karaa," yiri, "booqashada nidaamsan iyo booqashada nidaamsanayn." Sababta aan nidaamka mar kasta ugu celcelinayna waxaa waaye wax yar oo hadhowti dhaca oon loogu talagelin yaa muxuu ahaay dhib iyo keeni doona. Waa idiin sheeg aan oga saan ogaan. Fiiri, qof kasta oo annaga na caawiyo oo nala jooga waxaan rabnaa inaan sidaasoo kale u xusno, oo qof kasta oon dhahno qofkaas maalintaas meeshaasuu nooga soo baxay, wuu nala taagnaa, wuu nala maaragtay soo shaqeeyey yaa rabnaa. Dad waxaa jira halkan fadhiya oo magacyadooda sheegi kara haddii la rabo, oo maalintaa nimid ilaa hadda aan maalina naga faaruqin. Shir kastoon u yar imaanayay, markii la yiraahdo wax bixi bixinayay, qofkii ugu horreeyey oo hal baan siiyey safaaraddan gabar waay, way fadhisaa, halkaanay fadhisaa, shirkay ka mid tahay, magarat? Marka qof walba waxbuu qaban karaa. Dad waaweynaan nahay, waxaan rabnaa inaan wax qabanno. Qaybtii hore albaabka ugu adkaa inaan la furo, alxamdulillah waa furnay. Inta kale aan dhammaystirno, walaalayaal. Madaxweynaha inuu yimaado halkan oo uu ka hadlo, uu arko bulshada UK iyo baahideeda iyo sida looga jecel yahay iyo sida loogu rabo in maaragtay inuu shaqayso, annagoo dhan sharaf noo tahay, mase maaha? Annagoo dhan sharaf noo tahay. Kulligii waa ogahay waxaa u timaadeen waa inaad ka qayb qaadatiin wanaaggaas iyo fiicnaantaas inaan samayno. Annaga shakhsiyaad bas aan nahay, dhowr qof aan nahay bas ah, laakiin waxaa naga muhiimsan bulshada weynaa naga muhiimsan. Dadaa gobollada kasoo socda, dadaa wadamo kaloo Yuruba kasoo socda. Dadka wadamada Yurub kasoo socda waa inaan u faano, waa inaan tusno inaan nahay muxuu ahaayey dad fiican oo soo dhaweyn oo sameyn. Annaga hogaankaan nahay, laakiin annaga waxba ma nihin la'aantiin. Adinka haddaynan na kaabin oodna tiirin, waxba ma nihin annaga, ma garata? Marka sidaas waxaan rabaa inaan ma rabo inaan farfiiqo. Waxaan rabaa baa habeenkii markaan madaxweynaha kusoo dhaweynayno khudbada inaan idhaahno bulshadii, "Madaxweyne, waatan, kusoo dhawaaw bulshada, waatan, ilaa muxuu ahaaye u istaag safaaraddan, hawsheeda dhammaystir, wax walbay u baahan tahay dhammaystir, dhaqaale ku mid garee safaaraddan inay muxuu ahay noqoto safaaradda ugu fiican ee ku taalla safaaradaha adduunka aan ku leenahay." Wayna noqonay haddaan ka shaqeyno. Runtaa idiin sheegaa, wayna noqonay. Aniga saa idiin sheegay, diblomaasiyada wax badan aan kusoo jiray, meelo badan aan kasoo shaqeeyay, waa aqaanaa safaarad fiican iyo safaarad xun waxay kala yihiin, waa kala aqaanaa. Marka safaaraddan waxaan rabnaa inay noqoto safaaradda ugu muhiimsan uguna fiican ee aan ku leenahay caalamka haddii la yidhahdo. Wayna noqonaysaa haddii la yidhahdo. Marka aniga intaas nooga baxaa, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo. Ayib.
Bismillah. Waa mahadsantihiin sida sharafta badan ee aad noola soo qayb gasheen arrintan gabagabada ah. Waxaan rabaa anigu just inaan laba waxyaabood aan kala gareeyo, waana second gareynaya safiirka. Annaga maalintan shirkaan bilownay ilaa hadda, horta waa mahadsan yihiin dadkii soo jeediyey fikradda ah in aan isku nimaadno. Inagu jaaliyadda inaan u yeerno, dadaa soo jeediyey oo mataqaana aan sameyno guddiyo sameeyo, waa wax wanaagsan, waa fikrad kaa maqan. Taas waa taas. Laakiin waxaan rabaa inaan ina caddeeyo kii shirka ugu horreeyay inaan sheegay, shirka labaadna aan sheegay, shirka saddexaadna aan sheegay. Jaaliyaday inta meeshaan joogta waxaan na soo gaaray waxyaaba fara badan suu safiir ku sheegay. Maalin maaha, maalinta labaad maaha, maalinta saddexaad maaha. Waxaan inii sheegay in dowladda Soomaaliyeed aysan uga baahnayn lacag jaaliyadda hotel iyo holba. Waxaan u malaynaya inaan isla fahamsana intaas. Dad ayaa mataqaanaa si kale u fahmay. Annagu dadka waxaan uga baahannahay jaaliyadda waddankan safaaradooda inay kaalmeeyaan. Taas waa clear. Ma aha in la yidhaahdo nimankii, maxaa la yidhaahdaa, safaarad joogay Waa baryootamayaan, waxay wax weydiisanayaan, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, jaaliyadii waxay leeyihiin anala ka caawino holkii. Never, we never say that hol nala ka caawino. Ma dhihin hotel nala ka caawino. Waxaan idhahnaa naga caawina haddaad safaaraddan idinka dan idin ah aada hotelaysaan. Taasi waa taas. Ta kale oo aan rabo inaan aad kala uga dhigo caddeeyo, waxaan rabnaa annaga soo safiirku inii sheegay guddigiina jooga meeshaan inuu koobnaado oo aan ka dhigi doono mataqaanaa dad kooban oo runtii aan ku talagalno protocolkaas, dad ilaaliya oo istaaga iridda istaaga oo dadka fariisiya oo dadka mataqaanaa iisheeg soo dhaweeya oo dadka VIP da meesha loogu talagalay dadka ka celiya oo maxaa la yidhaahdaa tusaha direct gareeya dadka meesha u socdaan, exida kulleyta laga haa doonaa laga soo galo, in arrimahaas oo dhan aad nagala shaqaysaan. Decorationka waa wax fiican waaye, haddii wax qurxoon la keenayo waa wax wanaagsan, waa soo dhaweyneynaa. Budgetka dadka la sii doono magacyadooda waxaa u baahan securityga, teleefanadooda iyo adressyadooda. Waxa waaye dadkaas ayaa loo baahan yahay in mataqaana ay tagaan. Muusiga ragga ah oo mathalan macloo hogaaminaya audio visual form gooniyahu leeyahay oo uu buuxi doono isaguna oo mas-uul ka noqon doono howlahaas mataqaana audio visualka, inaan meel la duleelin, inaan meel wax lagu qaban, inaan meel wax lagu riixin. Laakiin waxaan sameynay oon samayn doonaa ilaah idinkiis media meel u istaago madaxweynaha jooga. Ma dhici doonto media inuu soo hor istaago madaxweyne hortiisa. Meel uu talagalnay gooniha uu istaagi doono. Fanaaniinta heesiisa iyo maclow gurubkiisana waxaan ugu talagalnay meel kale. Annaga safaaraddeena ogtihiin lugaan ku taagannahay. Lacag aan caawa awoodno oo aan siin karno fanaaniin aan dhihi karno waa ina siinaynaa ma jirto. Fanaaniintu jaaliyadii kamid yihiin, waa contribution, waa nagu caawini karaan mataqaana isha cid walba oo fanaanahoo wadata inay haysta rabta ee hees soo samaysana annagoo ka macelinayno. Waxaan ognahay fanaaniin ay gabadhan maxaa la yidhaahdaa Koronto iyo groupkeeda ay hogaaminayaan oo aan magacyadooda 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 ah. Haddii group kala yimaado oo fanaaniina oo hees soo samaysay, annagu kama hor istaagayno, waa hees karaan, laakiin waa limit garaysan yihiin. Annaga muhiimadeena noogu weyn waxaa waaye madaxweynaha ummadda u sheego dagaalada lagu jiro, wadanka u warramo oo soo dhaweeyo oo runtii kaga hadlo. Taas waa muhiimadda weyn. Waa ka duwnaa doontaa shiraradii hore oo mataqaana jaaliyuhu maamulayeen oo mataqaana isha dad badan oo cid walba rabta inay iska hadasho, ayaduna kolleyto waa limit garaysan doontaa oo wax kooban, dad kooban ay wax kooban ay noqon doontaa. Runtii markaasna waa uun isla ogaan doonaa oo mataqaana waa iska warqabi doonaa. Socodku security fara badanaa jooga meesha waa yaraan doonaa. Saddexda dhinac oo madaxweynaha fadhiya meesha fadhiya ciidana ka taagan, cid inta soo istaagta salaam madaxweynahan salaamaya iyo madaxweynahan saa dhihi doonaa iyo waxaasoo dhan waa limit garaysanayaan, mataqaana waa yaraan doonaan inagu.
Gurmud iyo gargaar waa inaan fiidnaa oo garab istaagnaayo. Giniga iyo gamaanka dahabka waa inaanu bixinaa oo gacmaha jeebka gelinayo. Markaabaan gobonno bixi heli karnaa iyo qarannimo loo buuxo. Cudurkii iyo ciidkiisa iyo culayskii saarnaayo caawaba haddii calankeeni cawaale carrada England laga taagay, casiiskii Ilaahayn waa inaan ku jeer mahad celinaye curadadii SWL ee calankiiyo guusha noo keenay. Caadilkeena weyn waa inaan afis u weydiinayo. Cadaab arage calan lagu garta ruuxaa lahayn cise male, caawimaadna ma helo cid kastuu yahay ee Soomaaliya. Calankii iyo ciidiina ilaashada caadilku idin siiyey. Walaalayaal,